بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في دين الله ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kitaabkanagii Saxiixu Muslim, Mukhtasaru Saxiixu Muslim, Alxaafid Dakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi uu qoray raximah ullah, iyo Kitaabu Alhijra waalmaghaazi, iyo cashirkii u dambeeyey caawa ayaanu akhrinaynaa. Darsiganaga caawa wuxuu ka bilaabanayaa ama cashirkanaga baabka 21aad oo ka mid ah Kitaabu Alhijra waalmaghaazi, baabka 21aad. Xadiis ahaanna waa 1186 raqamka. Baabu ikhraaji alasnaami min xawli alkacba, asnaamta oo laga xaaqo, laga saaro, laga jejebiyo. Asnaamta waa waxa la caabudo weeye, oo Ilaahay khayrkii oo la caabudo, ama dhagaxa ka samaysnaada, ama bir, ama geed, ama dhoobo, ama caag, kaasaa la yidhaha sanam oo la barakaysto, wax la weydiisto, balaayana inuu kaa reebo, nafcina kuu soo jiido, uu wax ku tarihaya. Hadday wax kugu dhacaan aad shafaaco weydiisatay, kaasaa la yidhaha sanam oo la caabudo. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud qaala, wuxuu idhi Cabdullaahi: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay, Makata, magaalada Makaad ayuu soo galay rasuulku. Wa xawla alkacbat, waa maalintii fatxu Maka weeyo, sannadii sideedaad alhijriya oo Maka la furtay. Wa xawla alkacbati ay janba alkacba, kacbada hareeraheeda, dhinacyaheeda, bisaadkeeda, xawlkeeda, 360 nusuban, 360 sanam, 360 sanam, qoys kasta iyo reer kasta iyo jilib kasto maaragta ee sanam ee caabudaan oo ay barakeystaan ayaa u taagnaa. Wa xawla alkacbati, kacbada hareeraheedana 300, 360 nusuban, 360 sanam ayaa taagnaa. Fa jacala, wuxuu bilaabay nabigu, yadcunu, inuu ku mudmuda, inuu ku warwareynahaya, uu ku gujinaya, saa ugu mudmudahaya, bicuudin, qori, laan, kaana biyadii gacantiisa uu ku sitay, laan qori ah, geed ul uu gacantiisa ku sitay ayuu maaragta sanamyadii maaragta saa jug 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 ugu siinaya. Hadday wax tarayaan ama wax dhibayaan ama wax anfacayaan, anigaa maanta jejebinaya ee waa dhaha waxa i tareen ee waxa igu sameeyeen, inkaanay ha igu dhacdo waxa igu sameeyeen, ha i ciqaabeen ama a wax noqdo. Waaka waxaad caabudaysaa ushiibuu marka saas jug jug ugu siinaya, dacnigu waa saas, asagoo ku xumaynaya oo tusihaya inay waxba taraynin maanta amaadna maantana ugu dambayso wax la barakaysiya, wax la caabudo iyo wax loo waxin. Fa jacala, wuxuu bilaabay nabigu, jacala bimacnaa sharaca, wuxuu godagalay, yadcunuhaa, sanamyadii inuu mudmudahaya, tumaatinayo, uu ku turqayo, ku mudmudayo, bicuudin, qori, geed, kaana biyadii gacantiis ku sugnaa. Wahuwa yaquulu, afkana wuu ka leeyahay, taa waa ficilkii, actionkii waa: jaa'a alxaqu wanzahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Jaa'a alxaqu, xaqii uu yimid, xaqii uu maaragtay uu yimid, meel kasta uu soo qabsaday uu yimid. Wazaxaqa albaatilu ay zaala albaatilu, baatilkiina uu tirtirmay, uu xaaqmay, uu tegey. Baatil dambe lama arkayo iyo shirki dambe. Ina albaatila, baatilkii, kaana wuxuu ahaaday zahuuqa, mid zuulihaya. Jaa'a alxaqu, xaqii baa yimi, wamaa yubdi'u baatilu, baatil dambe ma soo noqon doono, ma soo daahiri doono, ma soo ifbici doono, ma la arki doono, sooma daahiri doono. Wamaa yuciidu, mana soo noqon doono. Zaada Ibnu Abi Cumar, wuxuu ziyaaday Ibnu Abi Cumar, yooma alfatxi bay ahayd maalinta, waa maalintii Maka la xoreeye oo la qabsaday, mushrikiinta laga qabsaday, yoomkaa naftiisuu ahaa. Akhrajahu Albukhaari, uu nabigu uu sidaa sanamyada u jejebinaye. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu laa yuqtalu qurayshiyun sabran, xabsi iyo maxaan ku idhahay jeel iyo xabsi Iyo wixii looma dilihayo bacda alfatxi waa leen iyo gaalnimo ma loo dili doono. Mar haddee Maka ee xorowday, meeshii xuduntoodii iyo xaruntoodii iyo awooddoodii iyo ukuntoodii ay aaleedba haddii laga xoreeyo oo laga qabsaday, madaxdii iyo odayaashii iyo garaadyadii iyo suldaanadii iyo wixii oo dhanna ee isa soo dhiibeen, nin dambe oo maaragta Quraysh u dhashay oo maaragta la qisaasanayo oo gaalnimo iyo wixii loo qisaasanayo ama xabsi la gelinayo oo dambe ma jiri doono, ma jiri doono. Way soo wada muslimahayaan. Laa yuqtalu, lama dili doono, Qureyshiyu, mid oo Qureeshi ah, sabran, xabsi laguma dili doono iyo qisaaso bacda alfatxi, fatxu Maka. Can Cabdillaahi ibni Muceed can abiihi wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala, aabbihi wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, annabiya, nabiga oo sheegaya, yaquulu, nabiga oo sheegaya oo leh: yooma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, gaalada laga qabsaday oo shirkigii wixii laga xoreeyey, nabiga oo le baan maqlay: laa yuqtalu Qureyshiyu sabran, xabsi iyo maaragtay qasaas ee gaalnimo iyo wixii looma dili doono bacda alyoomi, bacda hada alyoomi, maalinta ka bacdi, ilaa yoomi alqiyaama, ilaa qiyaamuhu uu ka dhacahayo. Maaragtay nin dambe oo maaragtay Qureeshi ah ee maaragtay looma dilihayo gaalnimo iyo maaragtay wixii looma dilihayo. Kulli way maaragtay diinta wada qaadanayaan, soo wada galahayaan. Kuwii magaalada joogay oo magaalada deganaa ee maalqabeenka ahaa, ilbaxa ahaa, ee wixii isaga dhigay haddee soo muslimeen, kuwii reer baadiye ahaa ee tuulooyin iyo baadiyaha ku noolaa ee reer baadiyaha ahaana kuwan ay ku dayanayaan oo way soo wada muslimahayaan, way isku wada dayanhayaan. Carab oo dhanna way soo muslimaysaa. Maxaa yeelay Carab markay jaahili aheen oo cawaam aheenna waxaa uu hoggaaminayo ay ka amar qaadanayeen oo ay xishmadeynayeen Quraysh. Haa, meel kastoo Carabi ay joogto Quraysh baa iyaa maaragtay madax u ahaa oo liid u ahaa oo liidar u ahaa oo hoggaaminhayay. Marka Quraysh ba haddee soo muslimtay, dadkii oo dhan gacantay ku jiraan weeyaan. Akhrajahu Muslim baa xadiis soo saaray, saxiix weeye. Baabu almubaayacatu, mubaayacadii uu baab yahay, heshiiskii iyo gorgortamkii iyo cahdigii promise, bacda alfatxi waa leel Maka markii la furtay ka bacdi, cala alislaami waa leeda islaamka qaadashadiisa iyo ku dhaqankiisa maaragtay la kala saxiixdo oo lagu heshiiyey, iyo waljihaadi waa leeda jihaadka in la socodsiiyo, aan la istaajinin ilaa qiyaami saaca, jihaadkana la socodsiiyo ayaa lagu mubaayacooday oo lagu heshiiyey. Iyo walkhayri waa leeda khayrka in hore loo sii wado oo aan laga gaabinin oo khayrka la wado oo horey loo sii wado. Intaas ayaa lagu mubaayacooday fatxigii markuu dhacay. Hadda waa maanta furashadii way dhacday, caasimadii waan qabsannay, xaruntii Muslim ee maxaa ku ilaahay islaamnimadanada aan xoojinna, aan dhaqan gelinna, aan hore u sii wadno, jihaadkana aanaan istaajinin ee maaragtay aan hore u sii wadno, khayrkana aanaan ka gaabinin. Taasaa lagu heshiiyey. Can Mujaashic waxaa laga wariyey, Mujaashicin ibnu Mascuud radia allaahu canhu qaala, wuxuuna Mujaashic: ji'tu, waan imid, biakhii, walaalkay ayaan keenay, anoo walaalkay sido ayaa keenay, Abii Macbad ah, walaalkay Abii Macbad aniga oo sido ayaa ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay u keenay oo aan u geeyey, rasuulkaan hor keenay, bacda alfatxi, markii Maka la furtay ka bacdi. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, baayichu, la heshii, la gorgortam, la heshii, mubaayaco iyo cahdi iyo heshiis, agreement la gal, cahdi la gal, promise. Baayicuhu, la heshii. Faqultu: yaa rasuul Allahi, baayicu cala alhijra, inuu kula hijroodo Madiine kula aado oo Maka uu isaga tago Madiine u hijrooda, maanta hijradaa kula heshii, ha heshiis la gal, la saxiixo mubaayaca oo cala alhijra, inuu hijroodo. Haa, walaalkay maarata Abi Macbad inuu hijroodo la gal heshiiskaas, la saxiixo. Qaala nabigu wuxuu idhi: madat alhijratu biahlihaa, hijradii way dhammaatay, dadkii ehelka u ahaa ee nasiibka u yeesha ee laki u ahaa ee nasiibka u lahaa iyo hijradiiba way wada tageen, wakhtigoodii expire uu noqday, uu dhammaaday. Laa hijrata waa lee bacda fatxi Maka. Mar haddii Maka la xoreeyo oo la furtay, maaragtay Maka oo dambo maaragtay lagama hijroonhayo, Maka oo dambo gaalo loogama cararhayo oo diin iyo tawxiid maaragtay sababteeda meel aan ku cibaadaysan oo tawxiidkanaga iyo diintanada aan ku faafinno ma jirto. Cadaadis iyo gumaysi baanala ku hayaa maaragtay daraaddeed Maka damba loogama hijroonhayo. Hijradii iyo dadkeedii wakhtigoodii expire uu noqday, uu dhammaaday.
No more hijra, Maka laga hijroodo oo meel kale loo dhoofo. Madat ilhijratu, hijradii way tagtay, way taab noqon, biahlihaa, ehelkeeda intii Ilaahay ugu talagalo, Ilaahay waafajiyey, xilligeedii waa la soo mooday, waa la soo gudbay. Qultu waxaa idha: fa biayi shayin tubaayicu? Waayo hijradii hadday dhammaato, wakhtigeedii u dhammaato, no more hijra ayna jirin, hijro dambe haddayna jirin, maxaad kale oo kula heshiinaysaa oo cahdi oo aad kula heshiinaysaa walaalkee Abi Macbad? Fa biayi shayin, shaykeebaa tubaayicu, maxaad kale oo kula heshiinaysaa? Qaala nabigu wuxuuna waxaan kula heshiinayaa oo heshiisuu igula galahayaa cala alislaami, waa le islaamka ku dhaqankiisa iyo u hoggaamsankiisa. Ma aha islaamnimadu, ma aha ee laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi ee maaragtay iyo shan salaadood tukan waa soomahaya ee maxaan ku ilaahay waan xajinayaa, zakaan bixinayaa, ma aha. Waa inaa laamaheeda oo dhan min aslihaa ilaa furuucihaa in lala yimaado oo sideeda loo qaato weeyo, oo aan laga leeleexanin oo wax kale aan lagu labin oo lagu qasin oo wax kale aan la garab wadin, dhaqan iyo dastuur iyo xeer jajab iyo maxay iyo maaragtay sheekabarile waa inaanan la garab wadin. Diinta waa inaa alislaam muxuu yahay marka sidiisa hore? Ereyga islaam la yidhaha waxa weeye waa toosane weeye, af Soomaaliga toosane weeye. Alislaamu alinqiyaad, waa hoggaamsan, inaad hoggaamsamti wey oo mar kastaba aad laylisan tahay, layli aad tahay. Ha icwijaaj male, islaamku waa straight weeye. Ereyga islaam waxa weeye waa kii straight ah weeye oo toosan, laalaab iyo wixii iyo iska daba wareegashi iyo wax kale ku lamid iyo maya, islaamnimadu ma laha xeerjajab wax la yidhaah iyo cala alislaami waa leeyahay islaamka ku dhaqankiisa iyo qaadashadiisa dhabnimo ayaan kula mubaayaconay, iyo waljihaadi, jihaadka oo la dhaqankeliyo oo lagu camal falo, iyo walkhayri, khayrka oo dhan oo lala yimaado oo aan laga gaabin. Qaala Abuu Cuthmaan oo min ruwaati alxadiid ka mida, ragga xadiidka ka wariya, Mujaashic ka wariya ardaydiisa ka mida, yacni Alhindiyi, Abuu Cuthmaanka Alhindiyi ee reer Hindi, falaqiitu ya Annahdiyi ee reer Nahdi. Qaala wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaa la kulmuu yidhi Abaa Macbad, waa dambo ayaa Abulmacbad la kulmay. Fa akhbartu, arrintaa inuu nabigu uu yidhi ayaan u sheegay. Hadda ka hor nabigu masaasuu kuula heshiiyey, adigaa asxaabi ahaa eh, arrinta adiga nabiga idin dhexmartay ma jirtaa inuu islaamnimo iyo jihaad iyo khayr uu nabigu kulama waayo cooday Abuu Macbadow? Haa, biqowli Mujaashic, Mujaashic baa arrintaa ii sheegay eh oo walaalkaa ay ma jirtaa arrintaa? Faqaala wuxuu yidhi Abu Macbad: sadaqa Mujaashic, Mujaashic uu run sheegay, runtii weeye. Haa, islaamnimada iyo jihaadka iyo khayrka wuu la mubaayacooday nabigu, way jirtaa sheekada oo heshiiska boromeska cahdiga uuna dhex maray. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Baabu laa hijrata bacda alfatxi, walaakina waxaa jiro jihaadun iyo wa niyat ljihaad, labadaas iyaa daa'im intay adduunyadaa dhisan tahay, oo hal qof oo muslim ah oo iimaanle adduunyada uu ku nool yahay, qabla qiyaami saaca jihaadku marna lama istoobgaraynaya, marna ma la joojinaya, uu soconaya, imaa bilaction oo action inaa jihaadka loo fuliyo, iyo second inaa biniya ha aniyeysato. Maxaa yeelay nabigu waa kan uu xadiidka saxiixa ku leeyahay, qofku haddii uuna jihaad uuna ka qayb qaadan, qalbigiisa waa inuu niyeystaa oo qalbigiisa uu geliyaa, ugu sheekeeya, maskaxdiisa uu ku shubaa ee inuu maaragtay uu Ilaahayna ka baryaa inuu jihaadnimo ku dhinto. Hadduuna sidaa ku firi uuna ku fikirin noloshiisa, wuxuu dhimanayaa meytat aljaahiliya, meytuhu ka meytat aljaahiliya, asagoo bilaa diin oo cawaam ah oo bilaa diin ah wuu dhimanhayaa. Hadduu laakiin sidaa uu ku fikiro oo Ilaahay oo mar uu jihaad shahiidnimo anoo diintaada litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa u dagaalama, Ilaahu idul, hadduu ku fikiro asagoo sidaa niyeysan uu firaashkiisa ku dhinto, ajru shahiid buu helhayaa, qof shahiida ajirkiisaoo kale ayuu helhayaa, waa loo qorhayaa. Can Caaishata radia allahu canha, ummuna Caaisha zawji rasuulillahi sal alay wasalam, qaalad waxay tidhi: su'ila rasuulka waxaa la su'aalay, su'ila rasuullah sal alayh wasalam can ilhijrati, can xukmi alhijra aw can sha'ni alhijra, hijrada sha'nigeeda iyo arrimaheeda iyo howlaheeda ayaa nabiga wax laga weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi. Mar haddii maaragtay Maka la furtay, meel dambe oo looga hijroonaya maaragtay ee Maka ma jirto, oo looga cararayo oo makaan ka hijroonayaa la dhihaya ma jirto ilaa qiyaami saaca ma jirto. Imaa waddamada kale ee gaalada way jirtaa. Waddan kasta oo addiintaada sidii Aad rabta aanad ugu dhaqmi karaynin oo cadaadis iyo kontarool iyo wixii lagu hayo, waad ka hijroonaysaa, waad ka cararaysaa, waad ka tegaysaa. Meel aan diintaada xornimadeeda iyo wixigeeda madax bannaani aad ka helaysid ayaad aadaysaa. Taasaa hijro la yidhaha. Meelaha kale laa, maya, Mako. Laa hijrata bacda alfatx, walaakina jihaadu waniyatu iyaa mawjuuda. Wain astunfirtum ila aljihaadi, jihaadka u soo baxa haddii laydinka codsada oo laidiin soo bandhigay jihaadaa la aadahayaa, fanfiruu waa farduceen, waa waajib, baxa oo jihaadka ka qayb qaata. Fa ida stunfirtum, haddii khuruuj oo fii sabiilillaahi laidinka codsada, laidiin soo bandhiga, fanfiruu waa ficlo amar wey, baxa weeyaan, aada, ka qayb qaata. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu alamru bicamali alkhayri, khayrka oo lagu dhaqmo. Haa, alamru faris la isfaray, la is-amray, laysu dirihaya, bicamali alkhayri, afcaasha khayrka, acmaasha khayrka in lagu dhaqmo. Man ishtada calayhi alhijra, qofkii hijradu ku adkaato oo haajiri kari waayo oo hijroon kari waayo, yaa waa inuu ku dadaalaa acmaasha khayrka la imaashadiisa. Haddaanan hijroon karaynin oo meeshan kama tegi kara aad leedahay, ku dadaal acmaasha khayrka suubinteeda, la imaashadeeda waa inaad ku dadaashaa. Haa, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu anna acraabiya, nin reer baadiye oo acraabi oo reer baadiye ah, dadka duurka dege ee xoolaha animalka ku dhex nool yaa acraabi la yidhaah, sa'ala wuxuu su'aalay rasuula Allahi sal alih wasalam can ilhijrati, can sha'ni alhijra, can xaali alhijra, hijrada xaalkeeda, xaaladdeeda. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: weexaka, halaag allaha kugu rida, hoog allaha kugu rida, war hoogi, hoog allaha kugu riday. Inna sha'na alhijra, hijrada sha'nigeeda, arrimaheedu, la shadiidatu, way adag tahay, lagama soo bixi kara. Haa, arrin laga soo bixi kara ma aha hijrada arrimaheedu. Weexaka, hoog ee gablame, inna sha'na alhijra, inna xaala alhijra, hijrada xaaladdeedu, la shadiidatu, waa dhib badan tahay. Haa, fahal laka, ma kuu sugnaaday, min ibili? Waan kula talinhayaa wax ka fudud baan kuu sheegi. Geelley ma tahay? Geel dhaqato ma tahay? Geel ma dhaqataa? Kaamul, geel ma dhaqataa? Geel ma leedahay? Qaala wuxuuna ninkii: nacam, geel waa leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: fahal tu'addii sadaqatahaa? Zakada ma ka bixisaa? Geela aad leedahay sadaqada ma ka dhiibtaa? Zakada ma ka dhiibtaa? Ma ka bixisaa zakada? Haa, Ilaahay wuu ku waajibiye, ma ka bixisaa? Qaala wuxuuna: nacam, zakada waa ka bixiyaa, rasuul Allow, iguma baaqat. Qaala nabigu wuxuuna: facmal, ku dhaqan oo joog oo isticmaal, min waraa'i albixaari, min waraa'i albuldaan, magaalooyinka ka baxooda, outside-kooda, outside cityga maaragtay. Ee bixaar waxaa laga wadaa buldaantaa laga wadaa, magaalooyinka cityyaalka yaa bixaar laga wadaa. Facmal, ku dhaqan yaa oo ku noolaaw, min waraa'i albixaar, magaalooyinka beledka cityyaalka outside-kooda meel ka baxsan. Fa ina Allaha, Ilaahey, lan yatiraka ey lan yanqusaka, kaama nusqaaminhayo, min camalika shay-an, camalkaaga waxba kaama nusqaaminhayo. Wixii hijrada aad ka heli lahayd ama magaalo haddaad ku noolaatay aad ka heli lahayd oo ajir oo khayr ah, haddaad geelaaga ku dhex cibaadaysanaysid, sadaqadana aad ka bixinaysid, yaa maaragtay, ajirkaaga waa kuu soconhayaa, camalkaagu wuu kuu soconhayaa. Wixii magaalada hijro aad ka heli lahayd meeshaasuu Ilaahay kugu siinayaa, meesha aad ku nooshay ee baadiyaha. Lan yatiraka, Ilaahay kaama nusqaaminayo, kaama dhimihayo, kaama nusqaaminayo, min camalika, camal iyo khayrka ahaa oo aad suubisay, shay-an, shayna oo aad baadiyaha ku samaysay, asagoo fuul abuu Ilaahay ku siinayaa qiyaamaha. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu man udina lahu fi lbadwi, qofka loo fasaxay oo loo oggolaayo, iskuus loo siiyey iyo fasax maanta, fi lbadwi, baadiyaha, haa, bushka, country place, bacda alhijrati, markuu muhaajir uu ahaa ka bacdi uu maaragtay magaalooyinkii uu ka guuro oo Madiiniya uu ka guuro oo ee maaragtay uu aado duurarka, geel dhaqato uu noqdo, reer baadiye noqdo oo baadiyaha uu guuro oo loo fasaxay, sharcigu u fasaxay. Can Salamata ibnu Akwac radi Allahu canhu, Salame, annahu Salama ibnu Akwac dakhala, wuxuu u soo galay calaa Xajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkii asaga ahaa iyuu u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi marka asigoo baadiye ka yimaade, Salamo oo baadiye ka yimaade ayuu u soo galay xafiiskiisa ama gurigiisa Xajaaj oo markaa amiir ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Xajaaj: yabna Akwac, ina Akwacow, irtadda, ma waxaad u laabatay, calaa caqibayka, meeshii aad ka soo dallacday oo baadiyihii iyo duurkii yaa miyaad dib ugu laabatay? Meeshii aad ka soo dallacday oo aad ka soo kortay oo aad ka soo ilbaxday oo baadiyaha ahayd miyaad dib ugu laabatay cirbahaaga? Irtadda ma waxaad u laabatay, bimacnaa rajacta. Irtaadkan ma aha yacni kii diinta laga baxay ee ridoobistii ma aha. Ma waxaad u laabatay baadiyi, calaa caqabat, meeshii maaragtay asalkaaga, back homeki oo baadiyi miyaad u laabatay? Tacarabta, ma baadiyood, reer baadiyo miyaad noqot? Acraabi maa noqot? Reer baadiyo. Qaala wuxuu yidhi Salama: laa, maya, walaakina rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam adina lii fi lbadwi, rasuulkaa intuu noolaa ii fasaxay oo ii oggolaaday oo iskuus iyo fasax ayaan ka heestaa inaan baadiyaha ku noolaado. Rasuulkaa ii amray, yaa ii idmay oo idankaa aan weydiistay. Waxaan anuu iska keensaday oo aan iska samaystay ma aha. Rasuulkaa yaa idankaa ayaa i siiyey oo idankaa ka haystaa oggolaashada fasaxa adina waxa. Walaakina arrintu sidaa u dhacdhaan kuu sheegay waxa baadiye ii celiyee. Walaakina rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ayaa adina filbadwi, baadiyaha inaan ku noolaadoo ku dhaqmo oo reer baadiyaha iska noqda ii fasaxay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu ghaswati Xuneyn. Xuneen waa sanadkii sagaalaad oo ka dambeeyey Maka markii la furtay kabacdi iyuu dagaalkeedu dhacay. Xuneen waa waadi oo adi 2 maalin socod u jirto, tog weeye, waa leg weeye. Xuneen ismu leeg weeyaan, tog magaciisa oo u dhaxeeya, maxaa ku idhaayey, Maka adiga 2 maalin socod u jirto Mako yaa la yidhaha toggaas. Can Kaiir ibni Cabbaas waxaa laga wariyey ibnu Cabdimuddalib qaala wuxuu yidhi, qaala Cabbaas wuxuu yidhi: shahidtu, waan xaadiray, maca Rasul sal alay wasalam yowma alxuneen, maalintii Xuneen ayaan ka qayb qaatay, kala qayb qaatay oo iyaa goobjoog ahaa oo kala qayb qaatay dagaalkii Xuneen, iyaa rasuulka kala qayb qaatay, ciidankii la socdaan ahaa rasuulka. Falazimtu, waan daa'imay, waxaa daa'imay oo dhinacyaha ka taagnaa rasuulka oo daa'imay oo laasimay oo aanan marra aanan ka faaruqin oo aan ka fogaanin rasuulka, ana ani iyo wa Abuu Sufyaan ibnu Xaaris, Abuu Sufyaan oo nabiga naas ay wada nuugeen, magaciisa Abuu Sufyaane waa maaragtay ilma adeera ay ahaayeen Kaasim, ha Xaaris ibnu Cabdimuddalib iyo Cabdullahi ibnu Cabdimuddalib weeye. Xaaris waa nabiga adeerkiis weeyaan, ha aabbihii wuu la dhashay. Ha Abuu Sufyaanna nabigee ilma adeeryihi, isku naasna way nuugeen, nabigee ilma adeer ma aha Abuu Sufyaan kii kale, Abuu Sufyaan maaragtay ibnu Xarbi ma aha, ha ee maalin aan soo maraynay Hiriqlo maaragtay uu wareysan hayey, odaygii weynaa ee halaaga ahaa ma aha, kaas ma aha Abuu Sufyaan, kaas ma ibnu Xarbi ibnu Sakhrigaas ma aha. Kan Abuu Sufyaan tan weeye oo ay nabiga ee kaas yihiin ilma adeer ee ilmu cam ee yihiin. Xaariskii ibnu Cabdimuddalib ahaa, haa aniga oo Cabbaasa, Cabbaasna waa adeerkiisa, Abuu Sufyaanna waa nabigee ilma adeer yihiin. Labadeenna iyaa maalinta nabiga waardiyeynayna oo dhinacyaha ka taagneen hareeraha. Falam nufaariquu, manaan faaruqin hu oo rasuulka meelna kamanaan aadin. Walxaa rasuullah sal alayh wasalame uu ku fadhiya jaalisun calaa baqlatin, baqal uu fuushan yahay, baqasha oo laha u sugnaatay, baydaa oo white oo cad, baydaa oo cad, haa baqal cad oo iyuu fuushanaa. Ahdaaha waxaa u soo hadiyeeyey lahu baqashaa hadda ka hor Farwatu ibnu Nufaathata, haa Ajudaamiy, ninka la yidhaha Farwat ibnu Nufaathat Aljudaami, ninkaas oo gaal ah ayaa hadiyad ayaa ugu keenay nabiga, u soo hadiyeeyey. Marka gaalada in hadiyad laga qaadan kara, hadday wax kuu soo hadiyeeyaan oo gifti wax kuugu keenaan, waa laga qaadan karaa. Rasuulka Ilaahay baa ka qaatay. Haddee laakiinse wuxuu ya haddeena wuxuu eena aheen wax diin iyo cibaadiya waxaa ku saabsan, Christmas lagama qaadan kara, ma laga qaadan kara Christmas, lagama qaadan karo. Kaa waa wax diin iyo cibaadiya ku saabsan weeyaan, laakiin hadiyad iska caadi ah waa laga qaadanayaa. Ayadoo leeyahy maaragtay nabigu mu'alifata quluub buu ahaa oo maaragtay haddii uu ku diido qofku uu isxumaynayaa ee maaragtay inuu islaamnimada iyo wixiga uu soo galo. Haddii uu ka qaato maaragtay nabigii maaragtay yaa maaragtay ee kaa qaatay hadiyadii, Waa ku ixtiraamu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu sidaa islaamnimada ku soo galo. Marka calaa kulli xaal waa laga qaadanayaa gaalada, waa laga qaadanaya, waxna waa laga deensanayaa. Maaragtay, mucaamalada ay muslimiinta iyo gaalada way dhex maraysaa, wixii uu maaragtay aan xaaraan aanan ahayn, wixii xaaraan aanan ahayn, wixii xaaraan aanan ahayn. Calaa baqlati baydaa ahdaa lahu, waxaa u soo hadiyeeyey baqasha. Haa, Duldul ayaa la odhan jiray magaceeda, Duldul ayaa la odhan jiray. Farwat waale ibnu Nuthaaf ayaa u soo hadiyey, Aljudaami ayaa u soo hadiyeeyey baqasha ayada. Falamaa iltaqa almuslimuuna, muslimiintii markay kulmeen iyo walkufaaru gaaladii, wallaa waxaa jaanta dhiga oo carare oo biiqay oo cararay, gaaladii ka cararay. Almuslimuuna muslimiintii baa cararay, mudbiriina ayaga oo dhabarka jeedinayo oo jaanta jeedinhayo oo cararihaya. Muslimiintii baa carartay markii dagaal la isku yimid maalinta ayada. Ayadana markii hore tirabadni iyo annaga oo 10,000 iyo waxbay gaarahayeen, ee maanta weligeen baa gaalada jebin jiray. Marka 10,000kii Ilaahay bay ka baxeen oo faan iyo maanta qabweynan iyo kibir iyo wix ayaa isbadeen. Markaasuu Ilaahayna ayuu garabkooda ka baxay. Walla almuslimuuna, muslimiintii baa carartay, mudbiriina ayaga oo jaanta dhigahayo oo dhabarka jeedinhayo. Fatafiqa wuxuu bilaabay, jacala rasul sal alayh wasalam yarkudu, inuu isbiid ku samaynayo uu kadleesiinaya cirbihiisa, uu caloosha kaga garaacaya baqlatahu baqashiisa, maaragtay, qibala alkufaari, jihata alkufaar, gaalada xaggooda uu baqashii uu ku erinayo ee ciidan asxaabta ay ka soo cararayeen. Qaala Cabbaas wuxuu yidhi: wa ana anigu aakhudu waxaan hayay bilijaami baqlati rasuuli lah sal alih wasalam, rasuulka Ilaahay baqashiisa, baqashaa ayadaa ah xakamaheeda, bareegeeda, xakamaheeda, lijaamkeeda ayaan hayay, seena gaalada ayna la dhexgalin, ayna kula ordin, waan celinhaye. Ha, xaggii uu rabay inuu rasuulku u eriyo oo gaalada ayaan ka celinhaye, oo xariggii afka uga jiray ayaan dhab siiyoo qabtay, seena maaragtay gaalada intay la dhex gashay aana nabiga wax loo yeeleenin amaa loo dilin amaa dhaawac iyo dhib aan loo gaarsiinin, waan celinayuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cabbaas: wa ana anigu aakhudu waxaan ku dheganaa bilijaami baqlati rasul sal alay wasalam, akufuha anoo reebhayo oo celinhaya haa baqashii, iraadatan anoo doonihaya, ujeeddada tay tahay alqasadkaygu allaa tusrica inayna kula degdegin maanta gaalada xaqooda. Wa Abuu Sufyaanna oo nabiga ilma adeer ahaayeen, aakhidun asaguna wuxuu hayaa birikaabi rasuulilah, rasuulka Ilaahay meesha cagtiisa uu gashado, cagta uu saaray oo baqasha meel labada dhinac meel cagaha lugaha laga kala ridno, cagaha la saaray ayaa jira oo lugaha la gashado. Birikaabi rasuul, rasuulka Ilaahay maaragtay suulgashigiisii, caggashigiisii halkaasu iyuu maaragtay iyuu asaguna ku dhegay, suuna nabigu uga dhicin dhinac dhinac. Maqashii maaragtay xoog buu u garaacaya baqashii, marka way boodaysaa, annagiina waan haynaa. Marka wuxuu Cabbaas wuu ka baqay inuu ka faniino, inuu ka faniino ayuu ka baqay oo nabiga markaasuu maaragtay meesha lugaha uu gashaday ayuu dhab siiyey oo ku dheganaaday. Wa Abuu Sufyaana aakhidun uu hayo, uu ku dhegay birikaabi rasul sal. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ey Cabbaas, Cabbaasow, waa adeerkii, naadi u dhawaaq asxaaba Samura, geedkii quraca ahaa, asxaabtii maadnay baycatu Ridwaan aan geedka kula hoos ballan oo saxiixan ku kala qorannay, aan heshiiska dagaal inaanan u kala haraynin, aanaan u kala baaqanaynin, aan loo kala cararaynin, yaa oo aan cadowka laisu jebinaynin, raggii aan saxiixa la galnay, bal u dhawaaq, u dhawaaq. Haa, ee Cabbaaso, Cabbaaso, yaa Cabbaas, eydu waa xarfunida weeye. Naadi, u dhawaaqoo u naadi asxaaba Samura, quraca hoostiisa raggii aan kula ballan, heshiis aan kula saxiixan. Faqaala Cabbaas wuxuu yidhi, haa, faqaala wuxuu yidhi Cabbaas, wa kaana wuxuu ahaa Cabbaas rajulan nin sayitan oo cod dheer, Ilaahay cod uu siiyey foos. Faqultu waxaa idhi, waan idhi biaclaa sawtii, codkayga kii ugu dambeeyaan ku dhuftay: eyna asxaabu Samura? Waa quraca asxaabtiisii intee ka baxeen? Aaway? Rasuulkaa idin raadinaya. Asxaabu Samurow, inteed ka baxdeen? Inteed u lunteen? Intee Alla idiin qaade? Inteed aadeen? Cabbaas markuu dhawaaqa waxaa la yidhi ilaa 10 meel, ilaa 8 meel ugu yaraan, 8 maal ama 10 maal yaa codkiisa dhawaaqaysa laga maqlaya markuu dhawaaqo. Xataa mikrofoonada xaddi jira xataa lagama maqlahayo 10 meel iyo wax u midna. Ha, markii lagu addimayo xataa bannaanka codkooda loo saara. Ha, 10 meel waa ilaa Shalbi iyo dhinaca weeyaan, ka badan. Ha, 10 meel, ha, halkii meel oo inta ishaadu ku dhammaan yaa dhawaaqiisa Cabbaas laga maqli jiray. Nin aad qawi u leh ahaa.
Wa kaana rajulan buu aa sayitan oo coddheer. Faqultu waan idhi biaclaa sawti, codkayga kii ugu dambeeyaan ku dhuftay oo aan leeyahay: "Ayna asxaabu Samura?" Qaala wuxuu yidhi mar: "Fawallaahi waan ku dhaartee, laka'anna waaba ayaga oo cadfatuhum weyraxooda, gadoodkoodu, weyraxoodu, soo rogaal celintoodu, xiina samicuu sawti, codkayga markay maqleen, cadfata albaqar, maaragtay lo'da weyraxeeda, calaa owlaadihaa, dhasheeda, maqasheeda, weynaheeda, cunugeeda ee u soo weyraxdo. Weyrax yaa yaqaan? Ragga yaryar ma yaqaanaan. Waa taqaanaa, Sharif, weyrax ee ka dhahan markii cunuga laga qaylisiiyey, ilmaha la qabto oo weesh laga siiya, sucuu geesuhu soo rogaan oo dagaal buu soo aadahaya. Ma laga qaylisiiyo ama laga reebo, waa run, haddii mar laga reebana way dhici kartaa, laakiin markii laga qaylisiiyo oo cunuga la xanuujiyo, hooyadu sucii dhalay ama hashii dhashay dagaal bay maaragtay, kaasaana uu weyraxay, uu kula dagaalamay, geesku kula soo aadaya, cunugu iyuu kaa dhaxsanaya, kaasaa la yidhaha weyrax. Way soo rogaaceen, way soo weyraxeen, way soo weyraxeen, way soo laba kacleen. Fa wallaahi waan kudhaadnee, lakaanna cadfatum, weyraxooda iyo soo rogaal celintooda waxaad mooddaa, xiina samicuu, markay maqleen, sawtii, dhawaqay, cadfata albaqar, looda weyraxeeda oo kale, calaa owlaadiha ay u weyraxaysa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen wa asxaabu Samri: "Yaa labayk, yaa labayk, hoo waan ku ajiibnay, ijaabatan bacda alijaaba, waan ku ajiibnay, waan ku maqalnay." Qaala wuxuu yidhi nabigu: faqtataluu Cabbaas, faqtataluu, waa dagaalameen, hum ayaga iyo walkufaar, kufaartii iyo ayagii ayaa dagaal isku qaalqaalay. Wadacwatu, dacwadiina, yeermadii waxay weli ku sii socotaa fil ansaar. Ansaar baa maanta jilib jilib loogu dhawaaqahaya. Yaquuluuna, ay leeyihiin ayaguna: "Yaa macshara alansaar, yaa macshara alansaar," bulshada iyo jameecaadka iyo ururka iyo kooxda iyo bahdii ansaareeday, aaway, intaad ka baxday, yaa macshara alansaar. Qaala wuxuu uhi: uma qusirat idacwa, dacwadii waxaa lagu soo afjaray oo lagu soo gabagabeeyey calaa Bani Xaaris ibnu Khasraj ayaa lagu soo afxiray, sidii qoosqoos loogu wacahay qoladaasaa ugu dambaysay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Yaa Bani Xaaris ibnu Khasraj, yaa Bani Xaaris ibnu Khasraj." Qoladaba saddex jeeraa loogu celin. Fanadara rasuulku wuu fiiri sal alayh wasalam, wa huwa calaa baqlat, isagoo baqashiisa saaran ayuu dadkii soo rogaal celinaya fiiriyey. Kalmutataawil, asagoo isdheeranaya. Tataawulka waxaa la yidhaha adigoo saa u yara sara kaco, saas, saa meel dheer wax ugu aragtay, saas. Baqashii uu ku fadhiyo kor uga istaagay, saas, kaasaa tataawul la yidhaha, isdheereen, hanqaltaag, qooraansi, milicsi. Kalmutataawil, asaga oo maaragtay isdheeraynhaya calayhaa, maaragtay ciidankaa soo rogaal celiya ama xarbada, ilaa qitaalihim, siday u dagaalamahayaan asagoo fiirinhayo. Faqaala rasuulku wuxuu idhi: "Haadaa kanu xiina, waqtigii weeyaan, xamiya alwadiisu, alla inay tanuurku hadduu kululaaday, hadduu diiray, yacni xarbada dagaalku haddaa sidii la rabay isugu dhacday ciyaarta, haddee si fiican ee isugu dubadhacday. Xiina waqtigii baa la joogaa xamiya uu kululaaday alwadiisu waa leedahay. Wadiiska waxaa la yidhaha godka foornada lagu dubo, tanuurka le tinaar baa la yidhaha. Moofada lagu dubo, god intii dhulka la qodo dab lagu shido ayaa derbiyadiisa moofada lagu dhedhejinayaa, tinaar. Hadduu iyuu wixigii kululaaday. Qaala wuxuu idhi: uma akhada rasuulku wuu qabtay sal alayh wasalam xasayaatin, qaruuraxyaal buu soo darsaday, dhagaxaan jaay oo qaruurax. Fa ramaa, uu tuuray, uu ku saydhay, bihinna qaruuraxi wujuuha alkufaari, gaalada wejigooda ayuu shab ku siiyey, oo qaruuraxiibuu intuu dhulka saa uga soo darsaday ayuu kufaarta wejigoodii ayuu ku tuuray, xaggooda ayuu dhagaxaantii u saydhay, u faniiniyey. Uma qaala wuxuu idhi: "Inhazamuu, waa jabeen, wa rabbi Muxamed, Muxamed rabbigiisaan ku dhaaranaye, waa jabeen. Alla ilaah, kuwan waa jabeen, way halaagsameen buy. Inhazamuu, way jabeen, wa rabbi Muxamedin baan ku dhaaranaya. Qaala wuxuu idhi: "Fadahabtu, waan tagay, anduru, anoo fiirinhayo, fa idaa alqitaalu, dagaalkii, calaa hay'atii, sidii loogu talagalay ayuu u socdaa, siduu markii hore ku bilaabtay iskama dhimin. Famaa araa fiima araa, sida aniga aragtidayda oo ii muuqato oo aan qiyaasin. Qaala wuxuu uhi: "Fawallaahi baan ku dhaartay, maa huwa, ma ahaani, ilaa an ramaahum, rasuulku inuu ku saydhay oo ku faniiniye dhagaxii uu dhulka uu ka soo darsaday, bixasayaatihi, qaruuraxyaalkiisa, jaaykiisa inuu saa ugu faniiniye mooyaane. Famaa ziltu, kama zuulin, Kama aan dhaqaaqin, ma aan luusgaleen, araa inaan arkaya xaddahum quwaddooda, xaddigooda, quwaddooda, baawarkooda, quwaddoodu qaliilan ay daciifan, inay sii daciifaysa mooye. Gaaladii markii dambe, gaaladii waxaa arkay markii dambe ayaga oo gadaal gadaal dib u gurad samaynayo oo sii carayo oo gadaal u sii siqahayo, qaarkoodna ayba sii cararahayaan. Ha quwaddoodii inay isdhimaysa oo sii daciifaysa ayaan arkay. Famaa ziltu, ma aanan gefin, ma aanan luusgareenin, kama aan zuulin, ma aanan gefin, araa inaan u jeeda xaddahum ee quwatahum, quwata alkufaar, qaliilan ay daciifan, inay daciifayso, wa amruhum taladoodii iyo maadne habdagaalkooduna mudbiran uu maadamaama amruhum badankooduna, akarkooduna mudbiran uuma sii cararahayaba, amruhum ay xooggooda badankiisu ay sii cararahayaan. Akhrajahu Muslim. Can Abi Isxaaq waxaa laga wariyay, qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi Asabici: jaa rajulu, nin baa yimid, ilaa Bara ibnu Caasim nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: akuntum, ma waxaad ahayd barow, wallaytum kuwii cararay yooma Xuneen? Ma waxaad ku jirtay barow raggii nabiga ka cararay, kuwii cararay maalintii Xuneen miyaad ka mid ahayd oo biiqay oo cararay? Yaa Abaa Cumaara, Abuu Cumaarow, dadkii cararay oo jaan miyaad ka mid ahayd? Faqaala wuxuu yidhi Bara ibnu Caazib: ashhadu, waxaan qorihayaa oo markhaati aan ka ahay amaa goobjoog ahaa, calaa nabiyillahi, nabiga Ilaahay waxaan u qorihayaa maa wallaa inuuna cararin. Waa runta, annagu waan cararray eh, laakiin rasuulka waxaan u qorihayaa meeshiisii kama uuna dhaaqay, asigoo keliga oo laga kala cararay ayuu gaalada ayuu sii dhexgalay oo baqasha ku sii erinhayay. Maa wallaa inuuna jeesaninoo dhabarka u duwin oo uuna ka cararin, taasaa markhaati ka ahay. Walaakinahu intalaqa, uu tagay nabigu waa leenahay, walaakina intalaqa waxaa ka tegay akhifaa'un, dadka maaragtay fudfudud oo min akhifaa'un, kuwa fudfudud oo min annaasi dadka ka mida, iyo wa xusharun, kuwa oo sacabooley ah yaa oo xushara oo hub fiican iyo direes fiican cambuurbireedii aan qabin yaa ilaa haada alxayi, xayigan xaggooda ayay markii hore aadeen. Arrintu waxay ku dhabaqday markii horeba dagaalka waxaa ku hormaray oo ataagga qaaday dad oo iska fudfudud oo dabeecada aan deganeen oo iska fudfudud, iyo dad oo markii hore hub fiican aan haysanin, qalab fiican oo ciidan askari aan haysanin, iyaa maanta qolada iyaa markii hore shab yiri oo galay. Marka ayagoo gacmo caddeynaya markii la arko hubna ee haysanin, dhowr fallaaroodna ee ku dhacday, way soo carareen. Kuwaasa ayaa na jebiyey, kuwaasaa nagu soo cararay, ha kuwaasaana markii hore dagaalka noogu hormaray. Ha iyo wa xusharun, kuwa oo maaragtay sacabooley oo waraleeya oo maaragtay cambuurbireed iyo ee maaragtay hubkii direeska maqfarkii iyo baydadii iyo aan qabin, hub fiican aan wadan, ilaa haada alxayi qabiilkanay ku hormareen, waa kuwii lala dagaalamaya qabiilka oo min Hawaasin. Wahum ayagu qoomun weeyaan, Hawaasiniintuna qoladan xayiga reer Hawaasin qoomun rag bay ahaayeen, rumaatun oo maaragtay wada tababaran oo wada shiishyaqaan. Faramuuhu way soo gameen birishqin maaragtay dufca mida, yani birishqin roob iyay soo daadiyeen, leebab oo aad moodi fallaari iyo waran isla socdo oo roob camal ah u da'ahaya ayaa maaragtay lagu soo sii daayeen. Birishqin maaragtay bursayn maaragtay amaa wixi ayaa maaragtay taxsiir bayna iyay na soo dul saareen. Faramuhum waxay nagu soo gameen birishqin, hub baa leedahay oo darandoori ah oo min nablin leeb ah, maaragtay burseen bayna saareen. Ka'annaha ayadoo aad moodid rijlun oo min jaraadin, ayadoo aad moodid leebab ka socodo, yacni bahalka koraankorada la yidhaha ama ayaxa la yidhaha lugihiisa oo kale uu luga baday. Ani ma arag koraankorada bahalka ayaxa la yidhaha, wax fallaaro aad moodaysid lug ayax oo kale aad moodaysid ama jamaaco ayax oo kale. Ka'annaha ayadoo aad moodaysid rijlu ee jamaacatun oo min jaraad, ama rijlu lugo oo dayaxa lugihiisa oo kale, ama rijluga jamaaca. Maadna kutubta qaarkood shuraax saasay ku fasiraan, rijlun jamaaca oo min jaraadin ayax ayadoo aad moodaysid fallaaraha ay ku soo saydheen. Fankashafuu, markaasay asxaabtii raggii maadna si fiican u hubaysneen markaasay carareen oo kala jabeen. Fa aqbala alqoomu, qoomkii baa u soo cararay ilaa rasuulilah, rasuulka xaggiisa u soo carareen, waa asxaabtii. Wa Abuu Sufyaan ibnu Xaarisna oo nabiga ilma adeer ahaayeenna yaquudun uu hogaaminaya bihi baqlatahu, baqashiisa uu garhaya. Fa nasala, uu degay nabigu markuu arkay baqashii waa ka soo degay. Nimankana ee baqashii ku dheggan yihiin oyna la oggolay inay la sii daayaan. Wa dacaa, Ilaahay buu baryoo gacmuhu cirka u taagtay, Ilaahay buu baryay rasuul baqasha markuu ka soo degay. Wastansarahu, Ilaahay buu kaalmo iyo gargaar iyo gurmad ka codsaday. Wa huwa nabigu yaquulu uu leeyahay: Ana nabiyun laa kadibun, ana ibnu Cabdimuddalib, allaahuma anzil nasraka, Ilaahayow guushaada iyo nasrigaaga soo deji. Ana ibnu Cabdimuddalib. Nabigu muxuu u leeyahay? Nabigu ma ina Cabdimuddalib ma waa ayuu u leeyahay? Waa awowgiis, waa last namekiisa. Gaaladu meelahaas ka soo qaateen baa last namekiisuu nabigu sheeganaya. Nabiga Maxamed ibn Cabdillaahi baa ibnu Cabdimuddalib, ana ibnu Cabdimuddalib. Asaga Cabdullahi inay walaalo yihiin camal uu ka qiyaasay. Amaa maye, Cabdilmuddalib wuxuu ahaa presidentiga, caaqilka ee maxaa qunahay, taajirka Quraysh oo dhan asagaa xukumay, asagaa haystay. Marka Moxamed ibnu Cabdimuddalib baaba loo oqoonay, haa, saasaa loo garan jiray oo loogu yeeri jiray, maadaama awowgii uu caan ahaa, saasuu ana ibnu Cabdimuddalib uu u leeyahay. Xataa hadduu yidhaahdo waa awowgii, waa aabbihii dhalay, laa ba's, saas u leeyahay. Ana ibnu Cabdimuddalib wey. Allaahuma anzil, deji maaragtay, nasraka, guushaada. Qaala bara wuxuuna kunnaa waxaan ahay, wallaahi waan ku dhaartee, idaa axmara alba'su, dagaalku markuu guduuto oo uu kululaado, nattaqii bihi, asagaaban dhufees ka dhiganaynay, asagaaban ku gabanayna, nabigaaban dhufees ka dhigaynay oo iyaa xaggii gaalada iska xigsiinay, inaan difaacna iska dhaafe, asagaaba maaragtay iyaan ku hoos dhuumanaynay, nabigaan ku hoos gabanaynay. Nattaqi, waxaan isku gaashaamaynay, bihi nabiga. Wa ina shujaaca, kan geesigaa oo minaa naga mid ah oo ninka noogu geesisan oo halyeyga, liladii ninkii weeyaan yuxaadii la siman oo la soo sinaanaya bihi, yacni annabiya. Ninka noogu geesisan waa ninka nabiga garab taagan oo maanta hebel nabigu waa la simay oo garab taagana leeyahay. Nin nabiga hor marahaya oo dhaafihaya oo nabiga iyo gaalada dhexdooda galihaya maba nagu jirinba, ma la arkaynin. Ha ka noogu geesisan waa ninka nabiga garab taagan oo la siman, kaasaa noogu geesisana maalintaa ayada. Jab iyo ceeb baa ka dhacay. Can Salamata ibni Akwac radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: qazownaa, waan duulnay, maca rasul sal alay wasalam, rasuulkaan la duulnay Xuneen, dagaalkii Xuneen baanu rasuulka israacnay. Falammaa waajahnaa, markaan qaabilnay, alcaduwa, gaaladii, taqadamtu, waan hormaray, fa aclowtu, waxaan fuulay, haniyatan, fonkor meesha karin meeshan buur yar oo gaaban meel ay ka daacsan tahay daaca dhinaca geeskeeda ayaa fuulay. Fastaqbalanii, waxaa isoo qaabilay oo xaggay igu soo socday, rajulu, nin oo min alcaduwi, gaaladii ka mid, cadowgii ka mida oo igu soo socdaan arkan oo buurta saaran. Fa armiihi, waan gamihayey, bisahmin, leeb baan ku gamihayey oo fatawaaraa cannii, markaasuu iga dhuumanhaya, leebkii wuu ka gabanaya, markaa leeb ku soo tuuraba wuu u goonhayaa. Fatawaaraa, wuu ii goonaya, wuu iga qarsoomahayey, cannii, aniga, markaa leeb ku tuuraba fallaar. Falammaa daraytu, markaan ogaanay, famaa daraytu, maan ogaanay, maa sanaca, waxa uu suubinaya ma aanan fahmin, ma aan garanay. Wa nadartu, waan fiiriyey, ila alqoomi, qoomkaan fiiriyey. Fa idaa hum, waaba ayaga oo qad dalacuu, ee fuulay, min haniyatin ukhraa, buurta dhinaceeda kale, karinka dhinaciisa kale, gaaladii oo ka soo yaacaysa oo soo koraysa buurta ayaan arkay haniyada. Faltaqow, way kulmeen, hum ayaga iyo waxaa iska hor yimid iyo wa asxaabu nabiy, nabiga asxaabtiisaa iska hor yimid. Fatawallow asxaabu nabiy, nabiga asxaabtiisu markaasay carareen, ee gaaladii ka carareen oo jabeen oo carareen. Wa arjicu, waa noqonhaye aniguna, waa leeyahay meeshii baan ka noqday. Wa arjicu, anna meeshii baan ka laabtay, ka jiireeyey, munhaziman, aniga oo cararihayo oo kobahayga gacanta ku sito ayaa meeshii ka laabtay, munhaziman, anoo cararihayo. Wa calaya, dushaydana, burdaani, laba go' ayaa sitay, laba maro, mutaziran biixdaahumaa, labada go' mid hoos buu iigu xidhnaa, macawis buu ii ahaa, murtadiyan bilukhraa, kan kalena garbaha saartay oo waan huwanaa, midna hoosaan ku xidhnay, midna garbahaa saartay. Saxiidkaadi adim ya. Midna waan huwanaa, midna hoosaan ku xidhnay. Isaarku waa macawista hoos lagu xidhay, irdahana waa ka garbaha la saaranhaya weeyaan. Biukhra fastaslaqa, waxaa iga furmay oo iga dhacay oo iga furmay isaarii, go'ii hoos iigu xidhnaa ayaa iga furmay oo dhulka iiga dhacay, macawistii hoos iigu xidhnay. Fa jamactuhumaa, waan jamciya, waan aruursaday, jamiican, labadii go'ba hal meelaan isugu keenay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Nacam, la.
نعم.
اللهم رب الصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة. Fajamactuhumaa, labadii goob baan iyaan urursadoo isku daray, jamiican dhammaanto hal meelaan isugu keenay. Wa marartu, waxaan soo maray anoo go'yihii gacanta ku sito, labadii maro, labadaydii maryood, go'ihii iyo macawistii anoo gacanta ku sito, calaa rasuulillaahi baan soo maray, munhaziman, aniga oo soo cararay yaan soo maray. Wa huwa nabiguna calaa baqlatihi shahbaa, baqashiisii maaragtay ee baroon ee laba baqlood. Markii hore baydaa wuu noo soo sheegay caddaan, haddana shahbaa waa midab guduud iyo maaragtay ee caddaan isku jira. Anima garanay kalarka nooca waxa la yidhaha caddaan iyo maaragtay guduud isku jiro, yalow miya ma ee ma garanaya, huruud miya ee ani waa kalar caddaan iyo maaragtay isku jiro guduud. Ha, kalar caddaan maxaa la yidhaha kalarka calowga weyaan u male strama la yidhaha. Ha, kalar yani caddaan iyo guduud isku laban, midabka noocaas shahba, adi boorboor camal, ha, carra camal. Ashahba, baqashii shahbada ahayd inuu tii hore iska bedelo oo tan uu koraa dhici karto oo laba uu wato, mid markay midu daasho mid kale uu ku bedelanhaye. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laqad ra'aa, uu arkay, ibnu Akwac fazacan. Alla Ilaahay, ina Akwac, Salama ibnu Akwacba maanta hadduu carari wax ka yaabiyey oo ka sasiyo oo ka argagaxgeliye ayuu arkay. Wuxuu Salama ibnu Akwac uu ka cararay wax yar ma aha. Laqad ra'aa, uu arkay, ina Akwac oo Salama ah, fazacan, sas iyo argagax ayuu arkay. Falamaa qashow, markay soo saareen burseentii iyo hubkii iyo wixigii ee soo saareen gaaladii, rasuulka Ilaahay markay soo saareen ee soo hareeyeen, nasala, uu ka degay rasuulku, can ilbaqla, baqashii uu ka hoobta oo ka degay. Uma qabada, uu darsaday, uu cantoobsaday, qabdatan, sacab oo min turaabin, carra ayuu min alardi, arlada ka cantoobsaday. Uma istaqbala, uu la qaabilay, bihi, cantoobadii wuxuu ku saydhay, wujuuhahum, wujuuha alkufaar, gaalada wejiyaalkooduu shab ku siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: shaahat alwujuuh, wejiyaalkiinna Allaha fool xumeeyo, Allaha dooriyo. Shaahat alwujuuh, wejiyaalkii way dulloobeen, ee wujuuh alkufaar way dulloobeen. Famaa khalaqa Allahu, Ilaahay ma abuurin, minhum, min alkufaari, insaanan, insaan ka mid ah oo maalintaa meeshaa joogay, ilaa mala'a caynayhi, labadiisa indhood wuxuu ka buuxiyey gaalkaa maalintaa meesha joogo Ilaahay u abuuray, turaaban, carro, bitilka alqabdati faqad, halkaa cabtoobo oo keliya. Waa mucjizatu min mucjizaati nebiy, waa nebiga mucjisooyinkiisa. Raashin yar oo hal qof ku filan kumanaan qof inuu ku filaysiiyo, biyo yar oo inta maashan ku jira ka yar inay intaasoo kunoo qof ee cabbaan oo ku weysaystaan oo ku qabaystaan. Waxaasoo dhan waa mucjizatu min mucjizaatihi wa calaamatu min calaamati nubuwatihi weeyaan. Haa, waa karaamiya mucjiso Ilaahay uu siiye weeyaan. Turaaban buu bitilka alqabda, cantoobada ayada amaa sacabka dhuubka ayuu indhihii gaalada oo dhan ayuu qofna indhihii dam laga siiyey intee u dhaqaaqayaa. Fawallow, way jeesteen gaaladii, mudbiriina, indhala'aan markay ku dhacday oo waxba ay u jeedin way carareen. Mudbiriina ayuu u jeesaneen. Fahazamahum Allahu, Ilaahay uu jebiyey, caza wajalle, bidaalika, qablada ayada ama egshinkaa uu nabigu qaaday iyuu maadna Ilaahay ku jebiyey. Waqasama rasuulku uu qaybay sal alla alayh wasalam qanaa'imahum, qaniimooyinkoodii, xoolihii laga dhacsaday, bayna almuslimiina, muslimiinti. Qaswatu Taa'if. Can Cabdullaahi bni Camrin Radi Allahu canhuma qaala wuxuu xaasana wuxuu go'doomiyey Rasuulka sal alay wasalam ahla Daa'if. Daa'if waxa weeye dagaalkeedu waa dagaalkii ugu dambeeyey yaa le oo nabigu qaado oo maaragtay ka dambeeyey Xunayn. Ahla Daa'if maaragtay ayuu weerar iyuu go'doomiyey, cunaqabateen isweer uu ka qabtay, siirkooda ku sameeyey. Falam yanal ma uuna gaarin, kama qabsanin minhum ayaga shee'an, wax xoola oo qaniimo ah ma uuna ka qabsanin reer Daa'if. Faqaala wuxuuna nabigu waa loo geli waayey qalcado iyo dhufeesyo iyo guryo oo dhagaxaan ka samaysan ya ayay samaysteen, meel loo maraa la waaye. Waxaa la kuwan waa way nasahayan hayaane naga celiya. Ha gudad bay wada galeen, waa loo geli waaye reer Daa'if maalinta ayada. Ina qaala faqaala nabigu wuxuu yidhi xaaladda waad u jeedtaa, inna anagu qaafiluuna ee raajicuuna, waan laabanaynaa in shaa Allaahu, Ilaahay haddii uu yidhaha. In shaa Allah ma aha, waa in shaa Allahu. Meel kasta ama Qur'aana ku jirta ama meel kasta luqadda Carabi, in shaa Allahu hadduu Ilaahay yidhaha tacaalaa korahaayey, berri waan laabanaynaa, waan laabanaynaa, dagaal looma suurtagelaya. Qaala waxay yidhahdeen asxaabu nabiga asxaabtiisu, narjicu ma laabanaynaa walam naftatixu, annaga oonaan qaryadan annaan qabsanin oo waxba annaan furanin, miyaa meel cilla ah Rasuul Allahu ka laabanaynaa? Suurtagal maa, maxaan u soo luqoonnay? Faqaala lahum rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alayh wasalam, uqduu kallaha waaya, haddaad diideen ku laabta oo ku jarmaada, caawa waan seexanaynaa, biri subaxdi cala alqitaali waaya dagaalka aana. Faqaduu way laabteen maalintii labaad calayhi, dagaalkii bay u laabteen. Fa asaabuu waxaa soo gaaray jiraaxun dhaawacyaal, haa leeb baa lagala daalay, fallaar baa lagala daalay maalintii labaad markay ku laabteen, ila waayigii nabiga ka diiday. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam maalin saddexaadii, innaa gaafiluuna, haye berri ma laabanaynaa? Qaala wuxuu yidhi fa acjabhum daalik, arrintii baa farax geysay. Shalay way diidayeen, laakiin markay maalintii labaad soo jabeen asxaabtii waxay yidhahdeen maalintii saddexaad markuu yidhi allaabana waayahay, way ku farxeen laabashadaas, ilaa shalay soo kululaadeen la soo kululeeyey. Fadaxika rasuulku wuu qoslay sal allayh wasalam, wuu ku qoslay. Baabu cadada ghazawaati rasuulillah sal allayh wasalam, xisaabta iyo cadadda inta ay tahay oo uu duulaamo uu qaaday rasuulku. Can Abi Isxaaq waxaa la anna Cabdullaahi ibnu Yaziid kharaja uu baxay Cabdullaahi ibnu Yaziid yastasqii binnaas, asagoo dadka maarata u roob doonahaya, xoogaha kuleel iyo biyola'aan iyo roob la'aan baa jirtay, ayuu bannaanka u baxay, qorraxda istaagay, yastasqii asagoo u waraab dalbahaya binnaasi dadka. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood uu tukaday. Uma istisqaa, markuu labadii ragcadood uu tukaday oo salaatul istisqaa waa laba ragcadoode, ayuu markaa ka bacdi ayuu roobdoon ayuu sameeyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq, falaqiitu waan la kulmay yowmaidin Zayd ibnu Arqam. Qaala wuxuu yidhi laysa ma ahaani baynii wa baynahu, ani iyo Zayd ibnu Arqam, hayru rajuli, hal nin unbaa dhexdanada taagnaa oo noo dhexeeyey, oo amaa baynii wa baynahu rajulun, nin baa noo dhexeeyey. Qaala wuxuu yidhi faqultu lahu, waxaan u idhi Zayd ibnu Arqam waxaan su'aalay, kam qazaa rasuulka meeqa jeer iyuu dagaal aaday oo duulaan uu qaaday, gaalada uu weerar ku qaaday? Qaala wuxuu Zayd ibnu Arqam 19 qaswatan, 19 jeer ayuu duulaan qaaday. Ha, 19 jeer, laakiin sagaal ka mid ah ayuu inuu dagaal galay, inta kale dagaal uu duulaan tagay, laakiinse maaragtay kuma soo guulaysanin, muuna soo dagaalin. Faqultu waxaan idhi, kam qasawta anta macahu, adigu meeqa jeer baa raacday, meeqa dagaal ayaad u raacday Zayd ibnu Arqam haddaa tahay oo rasuulka la jira? Qaala wuxuu yidhi 17 qaswatan, 17 duulaan ayaa raacay. Qaala faqultu waxaa idhi, famaa awalu qaswata ya duulaanka miya? Ha, 19 19. Ha, riwaayad kale way jirtaa, laakiin tanaa ugu saxiix ma 17 ku qoray. Ha, ani wuxuu ii qorayaa tisca, muxuu idin qoray idin? Tisca wada qoray, xaashi guduudka ma tiscuu qoray? Anaa sadriya miyaa? Qaala ha kan dambaa sabca shariif waa kan dambe غزو كم غزوت؟ Qaala wuxuu yidhi 17, anaa 17 la duuluyna Zayd ibn Arqam, laakiinse nabigu wuxuu qaaday 19 غزوة. Faqultu waxaan idhi, famaa awalu غزوة غزاها, duulaankii koowaad oo uu qaaday maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi zaatu cuseer, waa tii culeyska u saaxiibka cuseer oo cusheer oo cusheerad intaba waa naqlay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Buraydata radi Allahu canhu qaala wuxuu qazaa rasul sal alay wasalam 19, 19 duulaan ayuu qaaday, qaswata min qaswa. Faqaatala uu dagaalamay fii amaani minhunna, sideed ka mid ah ayuu dagaalamay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wallahu subxana.